Waxaa magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub war-saxaafeed ku qabtay xarunta xafiiska looyarka Buutiya xaakimka dhibane Liibaan Mustafa Xasan. Liibaan ayaa wuxuu ka tirsanaan jiray xisbiga mucaaradka ah ee dowladda Jabuuti ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano MRD, balse markii uu khilaaf soo kala dhex galay xisbiga ayuu Liibaan indhihiisa ku waayay, sida uu ii sheegay Liibaan Mustafa Xasan iyo xaakimkiisa Buutiye.
Waxa weeyaan waa anigoo Liibaan Mustafa Xasana oo nambarku igu dhacay bishii 11aad 6deedii, waqtiga markay 3dii habeenimo. Halkan aan ku sugannahay waa dalka Belgium, magaalada caasimadiisii Bruxelles, oo joogno xafiiskii looyarka Botiye aan joogno maanta oo dacwaddii aan maaragtay aan ka hadlaynay arrintaydii. Wax badan waa laga yidhi dacwadeeda, dad badan way ka dharagsan yihiin, dad badan waxay isku dayeen inay qulluuciyaan ee wax badan warar warxumatashiil iyo wax kasta ay ka sheegaan maanta. Laakiin halkan waxaan ka caddaynaynaa oo noo caddaatay inay maaragtay laba qodob ayaa halkan uu looyarku ka hadlayay iminka aad maqlayseen. Wuxuu ka hadlayay qodobka ugu horeeya oo maanta cad oo maaragtay inay dil siyaasadeed ay tahay. Marka dil siyaasadeed la yidhahdona wax lasoo qabaqaabis lasoo qabaqaabiyey oo lasoo sharqoole ay tahay. Ta labaad, wuxuu ka hadlayay ninkan xidhan inuu keligii uu falka uu geysan buu ka hadlayay, sidaad u maqlayseenba, oo dad kale ay falka la geysteen oo maanta caddeema lagu hayo, oo telefoonadoodii maaragtay khadadkii telefoonka lahayay inay isla hadali jireen oy habeenkaa xidhiidh wala lahaayeen, in halkaa barta lagu dilay ay wala joogeen baa maanta caddeyntaas lagu hayaa. Waxa weeyaan mar kale waxaan haddana u sheegayaa inay dilkan siyaasadeed ay tahay oo xisbiga MRD la dhaho oo odaga Daahir Axmed Faarax uu hogaamiyaha ka yahay oo isku dayay uu khilaafkan bilowgiisa uu ka dhashay in isku dayay inuu xisbigiisii marka aan golaha sare maamulka aan ku biiro. Markii aan ku qacan seedhay taas aan odhanay suurtagal maaha, aan xisbigiisii taas kaga soo baxay oon xisbi jadiid oo FPC la dhaho, Force Progressiste pour le Changement, awoodda horsocodka isbedelka aan maaragtay abuurnay oo asaasayaashii aan ku jiray, in taas buu u arkay maaragtaas inay xisbigiisii ay ku keenayso daciifnimo. Lahaa dowladda Jabuuti ama qofka naftay kaga qaadaa amba qofka naftay kaga qaada amba way xidhaa, laakiin waxaa soo baxay kuwo kaloo ifka dadka nolosha ku silciya yaa soo baxay, waa xisbigan MRD la dhaho.
Liban et les autres membres du bureau politique du MJO ont signifié leur indépendance au MRD en participant à la réunion du nouveau parti d'opposition djiboutien à Bruxelles le 1er novembre 2006, donc 5 jours avant les faits. Le FPC, Force progressiste pour le changement. Suite à cette participation, le MRD a paniqué, interprétant celle-ci comme une remise en cause de son leadership à Bruxelles, inquiétude encore amplifiée par la remise en cause de la légitimité du président du MRD depuis quelques mois. En effet, ces jeunes n'hésitaient plus à comparer la longévité du dictateur au pouvoir à Djibouti, 18 ans de pouvoir, et la longévité du président du MRD, 20 ans de pouvoir.
Waxaa sidoo kale ka hadlay siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween goobta soo xaadiray ay dacwaddu ka socotay.
Hadlaya anigoo ah Cabdi Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Indhabuur ah, premier vice président LDDH xaquuqalisaanka Jabuutiya. Waxaan cambaaraynaynaa oon kol iyo laba ahaynuun cambaaraynaynaa waxaa arrintaas maaragtay foolxumada leh.
Waxaana farxadaya in maanta, maxaan ku rahday, looyarku uu ku dhawaaqo, uu nagu qanacsiiyo in ay xaakinkii dacwadda kiiska haysay ee tiri arrinkan laba qof oo dhalin oo islaysa maahine, waa arrin siyaasadeed. Aad bay maanta arrinkaa ugu faraxnay.
Ay u jeediyeen saxaafadaha adduunka oo dhan oo kuwa Beljigu ay u horeeyaan iyo Soomaalidu in ay arrintii Liibaan xaggay marayso iyo wix iyo jadiid oo soo biiray oo maaragtay oo dowladda Beljigu maxkamadeedu ay gacmaha ku haysato.
Gita kah benoy, gabat kah benoy, comité de soutien du FRUD kinnuku lakat kahnano, fohat kahnano, Inch'Allah, les foudres de la justice belge va s'abattre sur ceux qui ont osé arracher les yeux à Liban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Maxamed Muuse, waana jaaliyadda reer Soomaaliyeed ee degan dalka Belgium baan ahay. Arrintani markii ay dhacday runtii waxay nagu noqotay arrin aad u argagaxa. Dhibaatooyin badan baa ummadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo ummadda Islaamkaba ay dareemeen, gaar ahaan dadka iyo dadka aan Muslimkaba ahayn. Arrintaa aad baa looga wadanahay.
Aaba Mustafe Xasan iyo hooyo Sucaada Awnuur Dhimbil ayaa iyagu ka codsaday dowladda waddanka Belgium inuu wiilkoodu cadaalad helo.
Anigoo ah Sacaada Awnuur Dhimbil, anaa hooyadii dhashay Liibaan Mustafa Xasan.
Wiilkaa yare 20 jirka indhaha lagaga soo tuuray Beljim gudaheeda ee dadka cadowga ee indhaha ka soo tuureen. Waxaan weydiisanayaa dowladda Beljiga iyo dowladaha Orob oo dhan, Yurubta oo dhan ee hooyada u tahay, inaan xaquuqdii, justice-kii, cadaaladda inaan helno Liibaan.
Anigu waa Mustafa Xasan, waa inanka aabihii weeyaan. Hadda cisho dhaweytaan hadlay. Waxani waxa weeye, waxaan ka hadlay waxaan inay dhagar siyaasadeed oo muddo dheer laga shaqaynayey oo commanditaire leh oo rag exécutant arrinkaa fulinayay leh. Waa wax iska cad ka ognahay maanta. Wixii waxaa ka soo shaqeeyey wax badan baan ka ognahay, kuwii fuliyeyna waan garanaynaa. Hebel, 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 hebel baan u garanaynaa. Shantii qof ee waxaa habeenkaa samaysay waan garanaynaa. Kuwii amray ee ka dambeeyey, qorshaha soo abaabulay, isku hawlay in ay sidaa wax u falaan, sidaa xayawaankuna wax uma falo. Weli wax aan aragnay maaha ururada argagixisada ee caalamka ka jira, ee adduunyadu ka qaylinayso, ee ay Daacish ka mid tahay, ee ay Qaacida ka mid tahay, ee ay Al-Shabaab ka mid tahay, ee Boko Xaraam ka mid tahay, saa wax ma sameeyaan.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Bruxelles, Belgium.